Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haynu hore ugu sii soconno qaybta saddexaad ee taxanihii aynu ku eegaynay aasaaskii ama barbilowgii dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya sannadihii 1977-kii iyo 78-kii. Labadii qaybood ee hore waxaynu ku soo qaadanay dhacdooyinkaasi oo inooga warramayey Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Qaybtan saddexaad waxaynu si gaara diiradda ugu saari doonaa aasaaskii jabhaddii Soomaali Galbeed ee qaybtii labaad uu inoo faahfaahiyey Jenaraal Galaal, isagoo kaga hadlayey sidii ay u tababareen iyo sidii ay u maamuleen gudagalkoodii Etoobiya ee ay ku bilaabeen dagaalkoodii ka dhanka ahaa ciidamadii dowladda Etoobiya. Qaybtan saddexaad waxaynu eegi doonaa haddaba sida ay ku aasaasantay jabhadda Soomaali Galbeed. Waxaan qaybtan ka soo qaadan doonaa Doctor Saadiq Enow oo buuggiisa Dagaalkii Ogaadeeniya qaybta koowaad kaga hadlaya aasaaska jabhadda Soomaali Galbeed. Waxaanu yidhi: Golaha sare ee kacaanku bartamihii 1975-kii ayay bixiyeen ishaaradii ugu horreysay ee lagu aasaasayo jabhad leh magac cusub, taas oo loo diyaarinayo dagaalka lagu xoreynayo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hoggaanka Soomaaliya ayaa markaa dhallinyaradii reer Ogaadeeniya wuxuu u oggolaaday in ay si madax bannaan qadiyadooda ugu jeedsadaan golayaasha dadku isugu yimaadaan. Dhallinyaradu waxay qadiyadooda ka jeedin jireen xarumihii xaafadaha iyo degmooyinka ee la odhan jiray golayaasha hanuuninta dadweynaha. Waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday wakhtiyadaasi fadhiyo ay isku arkaan dhallinyaro gobolka u dhashay oo wax ka baranayay dugsiyadii Xamar. Fadhiyadaasi waa ay ku kala warqaadan jireen, islamarkaana waxay isku dhaafsan jireen aragtiyada ay doonayaan inay dalka ku xoreeyaan. Waxay samaysteen guddi dhallinyaro ah. Waxay markiiba bilaabeen inay dhaqaale iska ururiyaan, islamarkaas waxay diiwaan geliyeen magacyada iyo ciwaanada dhammaan dadkoodii ku sugnaa gobollada Soomaaliyeed ee xorta ah. Waxaa iyana xiise ku kordhiyey dhaqdhaqaaqii dhallinyarada labadii kooxood ee ka soo laabtay Kuuriyada Waqooyi oo ay usoo dhammaatay tababarka ciidan, raggaas oo tiradoodu dhammayd 1000 nin. Dowladdii kacaanku waxay u soo bandhigtay in ay ka mid noqdaan saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin dhammaantood waa ay diideen oo waxa ay hal cod ku sheegeen in ay yihiin naftood hurayaal u diriraya qadiyadda gobolka Soomaali Galbeed. Sidaas darteed waxay muujiyeen in ay doonayaan inay horkacaan howlaha lagu dumayo gulufyada ciidameed ee lagu xoreynayo gobolka Soomaali Galbeed. Dowladdii Soomaaliyeed waa ay ka ogolaatay codsigoodii. Qaar ka mid ah dhallinyaradii ardayda ahaa ee hore Xamar ugu sugnaa, iyaga oo aad u xamaasadaysan, ayaa waxay bilaabeen howlo aanay dowladdu la socon. Waxay gudagaleen inay qoraallo sameeyaan. Waxay bilaabeen inay waraaqo ku daadiyaan magaalooyinka waaweyn. Qaar ka mid ah xaafadihii Xamar iyo Kismaayo ayaa lagu arkay waraaqihii dhallinyarada. Iyagu uma aanay dhammayn talada daadinta waraaqaha, hase ahaatee waxaa markiiba waraaqihii ururiyey ciidamadii nabad sugidda. Dabadeed waxaa la hakiyey dhammaan howlihii ay ardaydu bilaabeen. Qaar ardaydii ka mid ah xabsiyada ayaa loo taxaabay. Islamarkaas dowladdu waxa ay soo xiraysatay dhammaan wixii qoraallo ahaa oo ardaydu ay diiwaano u samaysteen. Doctor Saadiq Enow oo arrintan inoo sii faahfaahinaya waxau yidhi: Tani waxay ahayd tilmaan ay dowladdu ku muujinaysay sida ay uga go'an tahay in ay doonayso in halganku aanu gacantooda ka bixin. Xilliga uu dhaqdhaqaaqaasi ka socday magaala madaxdii Soomaaliya ee Muqdisho, waxaa xabsiga ku jiray hogaamiyihii jabhaddii hore ee xoreynta gobolka, Maxamed Diiriye Uurdoox. Isaga waxaa la xidhay bishii Abril 1974-kii. Sababtu waxay ahayd isdiid aragtiyeed oo dhex tiil isaga iyo hogaamiyihii kacaanka, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Uurdoox wuxuu arkayey muddada lagu jiro hayaanka in jabhaddu ay ahaato mid u madax bannaan talooyinkeeda iyo howlgalladeeda, waxa ay Soomaalida isugu yimaadaanna inay ahaato taageero walaal curad ah oo uu siiyo yaraankiisa. Maamulkii kacaanka ayaa isagu arkayey in jabhaddu ay ahaato mid 100% hoos timaada rajiimkii Xamar ka dhisnaa wakhtigaasi, islamarkaas gobolku inaanu ahayn mid ka duwan gobollada uu kacaanku ka taliyo. Khilaafka labada nin waa Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Diiriye Uurdooxe wuxuu bilowday iyada oo maamulkii kacaanku aanu 60 maalmood hayn talada dalka. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa markaas xafiiskiisii ku casuumay Maxamed Diiriye Uurdoox. Doodii ugu horreysay oo dhex martay ayuu midba midka kale u sheegay aragtidiisii. Markii ay adkaatay in laysu tanaasulo ayaa waxaa dhacday in ay isdhaafsadaan hadalla adadag. Sidaas bay labada nin ku kala boodeen oo ku culoobeen, dabadeetna ku kala fogaadeen. Doctor Saadiq Enow waxauu sii faahfaahinayaa qisadan cajiibka ah ee wakhtigaasi ahayd aasaaskii jabhadda Soomaali Galbeed. Waxaanuu yidhi: Waxaa jiray nin ay dhallinyaradu u direen gudaha deegaanka Soomaalida sannadkii 1974-kii. Hawshaasi waxay ka dambeysay markii xabsiga loo taxaabay guddoomiyihii ururka, Maxamed Diiriye Uurdoox. Ninkaa la diray waxaa magaciisa la odhan jiray Cumar Nuur Sheekh Khaliif. Waxa uu ahaa macallin wax ka dhiga dugsiyadii sare ee magaalada Muqdisho. Markii dhallinyaradii gobolka Xamar lagu xidhxidhay Cumar Nuur iyo saaxiibbo uu gobolka ka helay waxay go'aansadeen in ay bilaabaan howlgallo ciidan oo ay kula dagaalamayaan ciidamada Itoobiya iyo taakuladooda. Dhaqdhaqaaqa uu Cumar Nuur bilaabay waxa uu ahaa mid xadidan, waxaana loo yaqiin Gorayacawl. Madaxdii Soomaalidu waxa ay qorshaysteen in ay marka hore culayska saaraan madax bannaanida Jabuuti, waayo waxaa fadhiyey wakhtigaasi gumaysigii reer Yurub ee Faransiiska. Waxaa u muuqatay intaasi ay sababayso in ay gacan kaga helaan dowladaha Afrika iyo caalamka Carabta intaba. Dhanka Itoobiya, Soomaalidu waxa ay istuseen inay isha kala socdaan xaaladda burburka ah oo ay dowladda Itoobiya ku socoto, islamarkaana ay ka bilaabaan howlo ay ku urursanayaan ogaalo la xidhiidha fadhiisimada ciidamada Itoobiya iyo hubkooda. Qorshihii uu kacaanku ku tiigsanayey madax bannaanida Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu ahaa mid uu ku baabi'inayey dareen daliilyo iyo daltabyo xanuun badan ku hayay bulshada Soomaaliyeed. Xawli orodkii qorshahan waxaa garab socday tabaabulsho qunyar socod ah oo uu kacaanku kaga ajiibayey dalab soo noqnoqday oo ka imanayay aqoon-yahanada reer Ogaadeniya. Kaasi waxa uu ahaa in la dhiso golo siyaasadeed oo horseed ka noqda hayaanka lagu doonayey xoraynta gobolka. Sannadihii 1974-kii ilaa 75-kii, hogaamiyihii kacaanka Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahaa guddoomiyihii Ururka Midnimada Afrika ee loo yaqaanay OAU. Sidaas darteed kuma aanu qanacsanayn in uu qaaradda dhexdeeda colaadka abaabulo, isagoo oo waayeel ka ah golihii ay ku bohobeen dowladihii qaaradda ee xorta ahaa. Bartamihii 1975-kii waxaa Soomaaliya ka wareegay xilkii ay u haysay Ururka Midnimada Afrika OAU. Dowladda Soomaaliyeed dib uma aysan dhigan howlihii ay kula garrami lahayd Itoobiya. Nuskii dambe ee sanadkaas kacaanku wuxuu bilaabay in uu ururiyo rag tiradoodu gaadhayso dhowr boqol, kuwaas oo ka mid ahaa dabaqadihii matalayay qadiyadda Soomaali Galbeed. Dadkaasi waxaa fadhi loogu qabtay tuulo lagu magacaabo Yaaq Bari Weyn oo ka tirsan degmada Wanlaweyn. Waxaa xusid mudan in fadhigaas hortii xabsiyada laga soo daayey dhammaan dadkii Soomaali Galbeed ahaa ee u xidhnaa dowladda. Waxaa maxaabiista ugu weynaa guddoomiyihii ururka Soomaali Galbeed, Maxamed Diiriye Uurdoox. Madashii fadhiga waxaa isugu yimid rag rugcaddaa ah oo ku xusan taariikhda halgankan. Waxaa raggaas ka mid ahaa Garaad Maqtal Daahir, Sheekh Cali Suufi, Maxamed Xaaji Xuseen oo loo yaqaanay Sheekh Xariir, Maxamed Diiriye Uurdoox, Suldaan Maxamuud Ciid, Cali Yaasiin Cabdi, Sheekh Cabdi Oomaar iyo kuwo kale. Waxaa jiray saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo wax ka waday farsamada socodsiinta fadhiga. Islamarkaa saraakiishu waxay xidhiidhinayeen maamulkii kacaanka iyo xubnaha shirka lagu martiqaaday. Raggaas oo qudhoodu ahaa rag u dhashay gobolka loo hayaamayo, waxa ay ahaayeen kuwo xulashadoodu ay ka timid dhanka dowladda. Waxaa saraakiishaas ka mid ahaa Gaashaanla Sare Maxamed Cumar Jees, Gaashaanla Sare Faarax Wacays Duule, Gaashaanla Sare Bile Rafle Guuleed, Gaashaanla Dhexe Cilmi Isaaq, Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Xuseen, Gaashaanle Axmed Mahdi Xaaji, Gaashaanle Maxamed Sheekh Yuusuf Kaariye iyo Gaashaanle Cabdiraxmaan Caabi iyo kuwo kale. Doodihii badnaa oo fadhigii ka dhacay ayaa waxaa la istusiyey xaaladda qallafsan oo ay Itoobiya marayso. Waxaa la guddoonsaday in dadkii deegaanka la abaabulo si ay heeryada gumaysiga isaga tuuraan, islamarkaana la dhiso golo siyaasadeed oo matala qadiyadda loo halgamayo ee Soomaali Galbeed. Doorashadii guddoomiyaha waxaa isu soo taagay odayaal dhowr ah oo uu ka mid ahaa Garaad Maqtal Daahir. Dadkii fadhiga joogay ayaa waxay tilmaameen in loo baahan yahay wejiyo cusub oo dhallinyaro ah si halganka looga midho dhaliyo. Odayaashii waa ay ku qanceen taladan. Dabadeed waxaa isa soo sharaxay laba aqoon-yahan. Iyagu waxa ay kala ahaayeen Maxamuud Axmed Kooni iyo Cabdilaahi Aadan Sacab. Waxay isu soo taageen inay qabtaan xilka guddoomiyaha golaha jabhadda. Waxaa jirtay in wehelinaysay labada nin, taas oo ka hor istaagtay in ay odayaal ka noqdaan halganka. Kooni waxa uu ahaa nin ka soo baxay jaamacad ku taalla magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Sidaas darteed waxaa adag in nin dhaqan Itoobiyaan xambaarsani uu hogaamiye ka noqdo halgan Soomaaliyeed oo la doonaya in lagu xoreeyo Soomaali Galbeed. Sacab wuxuu isna wax ku soo bartay dalka Midooda Sofiyeeti. Waxa uu ahaa nin u janjeedha aragtidii shuuciga ahayd, isaguna ma noqon shakhsiyad qancisa dadkii isugu yimid golaha fadhigan. Waxaa intaa weheliyey labada nin oo ka dhashay laba jifood oo Ogaadeen ah, kuwaas oo ku loolama talada reerka Absame. Si cilladahaas looga tallaabsado ayaa xilkii laga weeciyey labadaas aqoon-yahan iyo beelahoodii. Fadhigaasi oo bil iyo maalmo socday waxaa lagu dhisay xubnaha golihii dhexe ee jabhadda. Tiradoodu waxa ay ahayd 25 xubnood. 10 ka mid a golahan cusub waxay ahaayeen aqoon-yahano heer jaamacadeed ah. Shan ka mid ahi waxay wax ku soo barteen dalka Masar. Saddex ka mid ahi waxay ka mid ahaayeen raggii ku soo tababartay dalka Kuuriyada Waqooyi. Waxaa kale oo golaha xubin ka ahaa hal dumar ah. Inta badan xubnihii golaha dhexe da'doodu aad bay uga yarayd in ay hogaamiyaan halgan heer qaran ah oo kan oo kale ah. Golahaasi ayaa intiisa badan waxay ahaayeen beelaha Absame. Qabaa'ilka kale ee ku dhaqan gobolka Soomaali Galbeed waxaa ka joogay xubno matalayay.
Saraakiishii Soomaaliyeed ee howlwadeennada ka ahaa fadhigani waxay go'aansadeen in ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Xasan Maxamuud ay u sharaxaan xilka guddoomiyaha. Isagu waxa uu markaas ahaa isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Banaadir. Wuxuu ka dhashay deegaanka Qarri Jaqood. Waa nin u dhashay beesha Jidwaaq. Wuxuu wax ku soo bartay oo ay xer wada ahaayeen culimmada Soomaalida kuwooda ugu waaweyn, sida Sheekh Maxamed Macalin Xasan, Shariif Cabdinuur iyo Sheekh Maxamuud Haadi. Xamar waxa uu yimid isaga oo 16 jir ah. Casharadii xalqadaha ahaa ee ka bixi jiray masaajidkii Sheekh Cabdulqaadir ayuu aqoon diineed iyo mid afka Carabiga ahba ka kororhsaday. 1964-kii ayuu dalka Masar ka helay deeq waxbarasho, halkaas oo Jaamicadda Qaahira uu kaga qalin jebiyey shahaadada magisteerka sanadkii 1969-kii. Waa nin firfircoon, leh hal abuur iyo dadla dhaqan, geesi xikmad badan xambaarsan oo leh aragti wadannimo. Ardaynimadiisii wuxuu oday ka ahaa naadiga ardayda Soomaaliyeed ee ku yaal Qaahira. Waxuu ka mid ahaa ardaydii loo xidhay mudaharaad ay ka dhigi jireen dad Soomaaliyeed oo uu Faransiisku ku laayay Jabuuti 1966-kii. Dhacdadaas ayaa waxay ka dambeysay booqasho uu madaxweynihii Faransiisku Jenaraal Charles de Gaulle uu ku tegay waddanka Jabuuti. Waxaa jiray saraakiil ka dambeeyey in Cabdilaahi Xasan uu guddoomiye noqdo. Waxay ahaayeen Maxamed Sheekh Yuusuf Kaariye, Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen iyo Axmed Mahdi Xaaji Faarax. Raggan iyo Cabdilaahi Xasan waxay ahaayeen saaxiibo sheeko wadaag ah. Fiidkiibaa waxay isugu iman jireen xafiiska iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Waxay ka sheekaysan jireen qadiyadda gobollada maqan, gaar ahaan Soomaali Galbeed. Saraakiishaas ayaa waxay ku qanacsanaayeen in Cabdilaahi Xasan uu yahay nin mudan xilkan. Dabadeed waxay aragtidoodii ku qanciyeen Gaashaanle Sare Faarax Wacays Duule iyo Gaashaanle Sare Maxamed Cumar Jees, oo labaduba ka mid ahaa saraakiishii golaha sare ee kacaanka. Labadan sarkaal ayaa taladii waxay ula tegeen Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, isaguna waa uu ka oggolaaday. Maxamed Diiriye Uurdoox oo xabsiga ka soo baxay ayaa waxaa loo magacaabay ku-xigeenka guddoomiyaha golaha. Fadhigii waxa uu soo gabagaboobay 1-dii bishii January sanadkii 1976-kii. Inkasta oo qiiro weyni ay ka muuqatay madashii shirku ka dhacay, misena fadhigu wuxuu ahaa mid aan madax bannaanayn. Talada shirka waxaa laga maamulayay daaha dabadiisa. Waxaa jiray codsi ay dowladda Soomaaliya u gudbisay qaar ka mida duqaydii dhaqdhaqaaqa, kaas oo ahaa in jabhaddu ay si buuxda u hoos timaado maamulka dowladda. Duqaydii gobolku waxay markaas istusiyeen in ay taageeraan codsigii dowladda, marba haddii xilkii qadiyadda uu kacaanku dusha u dhiganayo. Taasi waxay sahal ka dhigtay in khilaafku ka yaraado habsamidii uu shirku u dhacay iyo ku tallaabsiga falalka xigi doona. Waxyaabaha ay ka doodeen xubnihii iskugu yimid, ayuu yidhi Doctor Saadiq Enow, waxa ugu hilan cuslaa magaca ururka uu qaadanayo. Goor dambe waxaa laysku raacay inuu magacu ahaado Jabhadda Xoraynta Soomaali Galbeed, oo luqadda afka qalaadna ku noqonaysa Western Somali Liberation Front, oo loo soo gaabiyo WSLF. Waxaa kale oo si xoogan looga dooday dhulka ay jabhaddu ka howlgelayso. Waxaa la qeexay xuduuddii uu lahaa gobolka Ogaadeeniya. Waxaa lagu heshiiyey in uu yahay sidan: xuduudda waqooyi waxa ay ku eg tahay webiga Hawaash, xuduudda koonfureedna waxay ku eg tahay degmada Feerfeer, xuduudda bari waxa ay ku eg tahay degmada Ceelcad, xuduudda galbeedna waxay ku eg tahay degmada Mooyaale.